127.8 milyan ayaa loo baahan yahay si loo caawiyo 889,488 qofood oo reer miyi ah. Hay'adda Cunnada Adduunka ayaa ku sheegtay warbixin ay soo saartay. Qiyaastii 1.5 tan oo cunno ah ayaa laga soo saari karaa hal hektar oo dhul beereed ah, kaasoo qiimo ahaan suuqa ka goyn kara $700. Fursad rajo badan ku abuureysa Soomaalida beeraleyda ah. Walwalka bulshada reer miyiga ah inay usoo guuraan magaalooyinka, taas oo dhalin karta in ay ku tiirsanaadaan gargaar bini'aadanimo, ayaa ah mid sarreysa. FAO ayaa sheegtay in si degdeg ah loogu baahan yahay xoojinta awoodaha bulshada u baahan kaalmada, wax soo saarka beeraha, kor u qaadista dhaqashada xoolaha. Kalluumeysiga waa ilaha dhaqaale ay hodanka ka tahay Soomaalida, balse aan looga faa'iideysan si dhammaystiran, una baahan maalgashi. Hay'adda Cunnada Adduunka ayaa warbixinta ay soo saartay ku sheegtay in hal neef oo ari irmaan ah uu maalinkii soo saari karo qiyaastii 1 litir iyo bar caano ah. Kalluumeysiga ayaa ah mid kale oo wax soo saarkiisa aad u sarreeyo. 52 kiilo oo kalluun ah ayaa qiimo ahaan suuqa ka jooga $41 xilliyada badfuranka ah. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ku jira gobollada ugu sarreeya ee gargaarka u baahan, sida ay sheegtay Hay'adda Cunnada Adduunka. Qiyaastii 25% qoysaska reer miyiga ah ayaa la kulma cunno yari 50% ah. 1.7 milyan oo carruur ah ayaa wajahaya xaalad nafaqa darro, iyadoo qiyaastii 80% guud ahaan Soomaalida ay tahay shaqo la'aan, sida ay sheegtay FAO. Wax soo saarka beeraha sanadka 2024 ayaa waxaa la saadaalinayaa cunno yari ba'an oo sii jirta, taas oo ku biiraysa abaarihii sanadkii 2020 ilaa 2023 iyo daadadkii deyrta ee ugu xumaa muddo tobanaan sano ah. Xilli roobaadkii deyrta ee sanadkii hore ayaa saameeyay 2.5 milyan oo qofood, waxayna baabi'iyeen in ka badan 1.5 milyan oo hektar oo dhul beereed ah oo qayb ka qaadatay cunno yarida laga cabsi qabo sanadkan.